Daarood ahaan bay riixayanaa, daarood ahaan iyo raggii oo iska baabaa, iska dhintay.
Adigu haddaad Hawiye ahaan lahayd, darajadan ma ku shaqayn lahayd?
Way ii shaqayn lahayd oo waxbaan ku qaadan lahaa. Ma beenbeen baa iska ahaato. Godane aniga taarwal u yahaa, godanihii Al-Shabaabka haystay, military buu ahaa, saddex alif loo ahaa, taliya guutaan ahaa wallaahiga.
Godanihii Al-Shabaabka haystay ma wuxuu ka mid ahaa jiray militarigii dowladdii Soomaaliya?
Haa, militariga Soomaaliya ama tuuri gaashaan loo ahaa, Beledweynu joogi jiray Xasan Tuuriga dhintay. Godanihii Al-Shabaabka o dhan haystay aniga taarwal u ahaa, taarka la maroojiyo weliba hawdka igu wada jiray.
Bisinka, haddii aad tiraahdo Godanan isla shaqayn jirnay, hadda sow lagama yaabo inaad halis gasho?
Maya, waxba ma aha. Waa dambaan ogaa isagii inuu yahay, waa dambe yaan ogaaday inuu isagii yahay oo kuwa ay sheegay ciidankayga ah.
Qofkii ugu horreeyey inta aan aniga fahamsanahay oo Soomaaliya oo waxaa tahay yidhaahdo Godana wuxuu ka mid ahaa jiray militariga dowladda Soomaaliya, ma caddayn karno.
Wallahi inuu ahaa. Anoo halkan maraya oo shirkolaha ayuu maalin taliya ii yidhi, anna aad maana u eegin, iyagoo fara badan oo duminaya meel khamri lagu cabayo oo leeyahay baraag ku cabi jiray khamrida. Hadda kan Farmaajaha ninkii laay madaxweynaha Saleebaan buu sheegtay, qola intuu odayaala shiriyey yuu nin Saleebaanana Farmaajoya isagaa baan ka jeclay. Aan kuu sheegay, Farmaajana waa nin Daaroodo, isagaa baan ka jeclay oo yidhaa dhulkii Abgaal baale, dhulkii Abgaal baale, Habargidir hayga tag. Waa xaqaygii baan anugu rabaa ee waxaan dowladdan leeyahay xaqayga haysayso. Haddii waa la waayey soo maaha yaa ayadaa wallahi in waxba dhaamin maanta iga qor.
Daawadayaal, waxaa garabkayga bidix iminka maraya Genaraal Maxamed Sheekh Axmed Dayib Marshal Mundi oo ka mid ah saraakiishii hore ee militariga dowladda Soomaaliya. Mundi waxa uu ka mid yahay saraakiisha naadirka ah ee dejiyey qidada dagaalka ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee la gashay dowladdii Xabashida. Sida uu noo sheegayna, waxa uu iminka yahay sargaalka Soomaaliga ee haysta darajada ugu sarreysa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in heebta uu yahay darteed aysan u suura gelin maanta dowladda dhexe iyo dowladihii dalka soo marayba, marka laga reebo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, inuusan ka helin. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo Soomaaliya iyo guud ahaan dunidaba dadka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ay uga dabaaldegayeen maalmaha xorriyadda oo dadka Soomaaliyeed u ah maalmihii ay gobonimadooda ay hantiyeen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, gobonimada iyo dabaaldegyada dhacayaahi maxay tarayaan marba haddii jananadii dalkan u soo halgamay ay sidan u dhibaatoonayaan? Marka uu ka hadlayey taariikhdiisa, waxa uu tilmaamay in jananka saraakiisha ciidamada militariga dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo sii horreysay uu isku dayey inuu la xiriiro aysan u suura gelin.
Magacayga waxaa le Maxamed Sheekh Axmed Dayib, naanaysteedana anoo dhuuban oo kuray ah oo orod badan baa waxa lagu burdi lagu bixiyey. Ciida taliya guutaan ahaa, waxaan ka dagaalamayey aagga Caleemaale oo aagga Jigjiga laga xukumo. Marka waxay nagu soo kiciyeen taangiyo badan si ay u qabsadaan meesha la yidhaaha Beledweyne, u qabsadaan Xabashidu, ay Soomaaliya uga argoostaan. Meeshii baan gallay, saddex guutaan ahayn. Kolkuu Ilaahay kula jira saad moodi maaha, taangiyadii way dhici waayeen. 300 taangi iyo 80kiiba gacantan ku dhigay. Kadib dagaalkii u ballaadhay, Jigjiga aan wax ka galay, waxaan noqday taliyo horin. Halkaas Herar intii waan soo wada qabsanay ilaa Diri Dhabo ilaa Gadh iyo Gooba Cabdullahi Yuusuf baa qabtay. Aaggaasna Caydiid baa qabtay. Maxay ahayd nin Caydiid looni oo dhinta, Alla u naxariiste.
Caydiidkaas waa Caydiidkii?
Caydiid garaadkii meeshan ku dhiman jiray oo sacadka ahaa. Carri iyana waxay fadhiyeen meelahan kulmiskay fadhiyeen. Marka waxa weeye adu meesha waan qabanay. Calaa kulli xaal wiil yar baan ahaa, raggaasina dee rag waaweyn oo kulliyada ka soo baxay bay ahaayeen. Anna tababar waxaan ka soo baxay uun maaragtay afantari baan ka soo baxay.
Waa gartay. Taariikhada kala gedisan waxaan ugu maqaalaha in aad adigu dalka aad keentay Siyaasi Farwarkii oo kale iyo Mila Sanaawi oo kale. Siday dalka maxaa ka jira?
Waa runoo way jirtaayoo kolkii dowladdu sii bar soo baxday baa waxaanu noqonnay 200,000 oo abaabulo oo waxaan ku dhashay anuu Jigjiga, waxaan ku dhashay aagga gobolkaasaa ku dhashay. Waan sabaabulay Siyaad Barre, waana la ictiraafay, adduunkana laga sii daayey. Waan sabaynay guuto guuto iyo urur baan isku habaynay. Ninkan hadda meesha haysta iyo Mana Sanaawiya noo yimid, waxaa la yidhi jabadda Soomaali aboo baan nahay, saa darteed waddankan inaan qabsanaa rabnaa. Marka waxa weeyaan wax nala qabtay yidhaaheen. Marka waxaan idhi dee Jigjigana idinkaa mar kale 45 milyan baan leenahay binay, waxaan u halgamaynin waa beene, waxa weeyaan maad ka daysid. Anugu Casmaraan ku dhashay, waddankeena leenahay qabnaa, waxba kama jiraan baan waxaaga Soomada garan. Oromona waa Oromo, Soomaalina waa Soomaali. Adu waxa ila quman baani waddankaaga inaad goosato. Ka kii Mana Sanaaguna waxaan ku waxa ila quman inaad adna waddankaaga goosato. Waa iskhilaafeen. Mana Sanaag wuu soo gudbay iyo isagii halkan Tawfiiq bay yimaadeen, xafiisay ku lahaayeen. Waa la qaabilay. Mid Jamaal la yidhaah haystay, waxay guuto ku la yidhaah yaa u ahaa.
Jaamacadda Lafoolaa la geliyey kadib iyagu saasay ahaayeen.
Marka adigu waxaad ka mid ahayd saraakiishii oo ku soo dhaweeyey Soomaaliya.
Dareebkiisaan ahaa markaa. Haa,
Garaadada aad qaadatay saa ku kala heshay?
waxaan imid ciidanka afraad, waxaa ii geeyey ku jana noqday Siyaad Barre. Sidii baan jananka ku qaatay anukii dowladda dhacay.
Adiga Siyaad Barre ma kulanteen?
Saddex jeer baan la kulmay. Saddexdii jeer wuxuu yidhi maxaa Hargeysa laga lahaa? Waxaan idhi waxaa laga lahaa 10kii sano horena waad fiicnayd, 10kan dambena dowladda Khadiija u talisaa. Marka intaas waa intaasaan idhi, haddaan kugu gafan raalli lahaa baan idhi. Waxaan idhi waxaan rabaa golihii sare kuma jiro, qabiil sid waa qabsamaan nahay, annagu waxba kuma jiro, wiilwaal unbaa la sheeg sheegaa meelahaas iyo habar xawataaka la yidhaahdo. Waxaan kaa rabaa golihii sare inaad nagu darto, wasiiraan kaa rabaa, jananaan kaa rabaa. Marka sidaas weeye, Isaaquna saasay lahaayeen. Marka intii ma ku idhi, wuxuu aflagadaadaadi waxaan kaa idhi sidoo horta waa qabiil fiican buu yidhi. Calisamatarna yar falageliyo. Waxaan ku idhi tumaalada waxaad siisay nin fiican baa tahay, tumaalku waayo waa wasiirkaasi andhigaane. Marka tumaalada waa siisay oo nin fiican baa tahay oo waa lagu ammaanaa baan iyo midgaha waayo waa salxaan. Marka wixii oo dhan baan u sheegay. Wuxuu yidhi oo nin fiican baa tahay, dadka waad midaysaa, wixii oo dhan bu wuxuu yidhi aflagadaadaada waxaan kaa idhi kulliyadaan samaynay, dekadaan samaynay, garoonaan samaynay, lacag baan samaynay, waxaan samaynay dugsiyaan samaynay, waxaan samaynay jaamacadaan samaynay, wax walba waan samaynay. Wixii aan samaynay waana lagu caasigaroobay. Af Ruush baan barray dadka, Ruush baan geynay, kulliyadaan wada samaynay. In Cumar Shariif baa ugu dambeeyey u baxsaday.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay arkaan adigoo sidaan u labistan halkan fadhiya sheeganaya sargaalka ugu darajada sarreeya ciidamada Soomaalida in ay ku arkaan qof iska sheeganaya. Maxaa lagu caddayn karaa?
War waa beenaale. Ani xeradan baan ka tirsanaa, xeradan dhow oo la burburiyey, xero gulwada baan ka tirsanaa. Sanadkaygii wuu joogaa, aniga madaxda ay ahaa. Waa ciidankaygii waa wada joog, kabtanadii waa wada joogaan, korneyladii waa wada joogaan. Waa beenaalayaal darajo faalsoo la soo toshay oo layska soo toshay oo meeshan nin sheegan kara adeer ma jiro. Waa intay leegta miyaad weynideeda wax xidig iyo wax waad macamilan kartaa iyo laba xidigle iyo hadday u badan tahay, laakiin darajo oo janan gaadhay nina ma macamilan karo. Ma fahanta adeer? Iyo korneyl iyo nin macamilan karaay ma jirto, waa beentooda. Qabiil baa jira meesha oo lagu galaa jira oo isku waxeeyo. Marka meesha waxa dad baan ii joogin aniga.
Marka adiga darajadan haysta dalkan dhiig iyo dhacaan buu horay khibrad leh, waxaa laga yaabaa dad kale oo aan istaahilin inay maanta qaranka u adeegayaan oo ay hantidii dalka ku xarakoonayaan, adigana aad halkan aad ka joogto, maxaa kuu sawirma?
Waan sii sheegi jiray, suftigaa dhan kuu sheegaya. Waxaa iman doontaan Siyaad Barre kolkuu tago, dad adhigooda raacanaya madaxweyne noqonaya, dad adhigooda raacanaya janan noqonaya. Soomada garan gobaanaa ka sarreeya. Tayadu waa marshaal Cabdullahi Yusuf baa siiyey, taariikh ayay noqotuu yidhi, full marshaal buu siiyey. Ii daaday baan daydayday, ii daaday kolkaan dayday daraajadiisii kii oo Yugandhada waan helay. Waxaan calanka bedelo, maqaska ii xidh, maqaska sidii baan yaan ku xidha anugu. Ma garatay? Aniga tii Cabdullahi Yusufna way taallaa, tii Siyaad Barre way taallaa. Waxayga anigu waa sidaas, mushahar malihi. Waxaan rabaa 30kii sano dowladdu burbursanay 10,000 baan ka rabaa. Dowlad kasta, dowlad bil kasta 10,000 baan ka rabaa oo dollar. Wax kastoo imar haddii kale dowlad fintafiradho man odhanayaa tala kale hadda maayo, ha ina kala tagto. Bal dadka balabaalka ah ee dhutinaya ee dowladda maamulaya, anugu hadda maamulba uma arko, waa beenaalayaal baan u arkaa. Waxa weeyaan raggii way baabi'iyeen, waxba lama weydiinayo. Raggii samaysan waxba lama weydiinayo. Wax dhintay wax Bashir Gobaasaa dhaxa soo socda, waxba lama weydiinayo. Marka dowladda oo burburaysa, Xasan Sheekhani dugsi wuxuu dhigayey, dugsiga wuxuu dhigayey iyo maxay ahayd, jaamacad ma dhigi jirin xitaa. Farmaajo wuxuu ahaa maxay ahayd, waax buu haystay, maxay ahayd, agaasimo ka ahaa. Inaad meesha iskaga dhegta uun, meel ku dhegta uun ma aha.
Xorriyad ayaa la xusayaa, dalku wuu dabaaldegayaa, dadkii u soo dhaawacmay dalkan waqtiga soo geliyana sidaan u dayacan yihiin.
Xorriyad looma baahnaniyo, adigu waan kula yaabanahay.
Waa sida
Wax xorriyadoo loo baahan yahay meeshan ma jirto. Ma garatay? Gurigan baan ku jiraa, ma garatay? Biyuhu habeenka daad baan dhex seexdaa, ma garatay? Wiilkan hooyadii baan wada joognaa oo sacda, anuu nin daaroodaanay. Tallaabaday ku xisaabtamaan tallaabadooda, markaas aan madaxweyne noqonaya.
Farmaajo markaa u tagtay?
Mar Farmaajo Xasan Sheekh toona ma aqaana, waa ayi baan run baan kuu sheegaya, ninaanu maba aqaanaba. Ma garatay? Ilahay wax fiican ha noo keeno. Xaqayga baan anugu rabaa ee waxaan dowladda leeyahay xaqayga haysayso. Haddii waa la waayey soo maaha yaa ayidaa wallahi in waxba dhaamin maanta iga qor.
Marka xaqa kaa maqan muxuu yahay?
Xaqayga maqante 30kii sano xaq kuma lahayn anigoo dalcaad kuma lahayn oo kuma lahayn mushaar kuma lahayn oo Dayactir kuma lahayn oo wax kuma lahayn, xuquuq kuma lahayn. Dee shaqadii ma ogola. Gaashaandhiggaan tegey, kuma naqaanay yidhahdeen. Daarood ahaan bay riixayaan, daarood ahaan iyo raggii oo iska baabaa, iska dhintay.
Adigu haddaad Hawiye ahaan lahayd darajadan ma ku shaqayn lahayd?
Waa ii shaqayn lahayd oo waxbaan ku qaadan lahaa. Ma beenbeen ba ha iska ahaato, forsambaali ha iska ahaato, ha iska ahaato. Waxaa daaroodna jirin, raxan weynna hawdkaa ku jirto oo meelaha lafta gana orordayo waxba oo shabaabkuna meel walba qarxinayaan, ha iska ahaato. Kan danina meelaha uu ka uurwan yahay. Haddaa wiyahan lahaa mushaharkayga waan heli lahaa, ma garatay? Oo abaalin laguma qabeen.
Hadda maalmihii xorriyadda lagu jiraa, maxaad ugu baaqaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
War madaxweyne umaba arkaba anigu, aan kuu sheegay walaa.
Laakiin waa uu yahay.
Wuu yahay. Qolo macaarad oon ku xidhanahayna wallaahi aysan jirin. Farmaajoya isagaa baan ka jeclay, aan kuu sheegay. Farmaajona waa nin daaroodo, isagaa baan ka jeclay oo yidhaa dhulka Abgaal baa leh. Niyadiisa kolkaa aad fiiriso ee uu ishaaro hadlayo meelaha awliyanida ku sheego, dhulka Abgaal baa Habargir hayga tagto. Dhulka waxaan rabaa inaan anugu Habargir waddan biyo waddankooda ha tago. Waxa weeyaan waxaasuu isaga niyadiisa weeye, isagaaba waxaa sheeganay mooyaane. Waxa weeyaan wax aan u arko madaxweyne oo wax samaynaya ma jirto. Dee nin keliyetana wax ma fool ma dhaqdo. Marka dadkooda yaa noocaas adeer.
Weli waxaa kugu jiro caqli iyo maskax dalkan samata bixin kara. Maxay dowladihii dalka soo maray ay kaga faa'iidaysan lahayiin?
Waxay ga fiidaysay la kari leeyihiin, dowlad ma rabaan. Waxay rabaan nin walba qasnadan inuu mobilkan inaan buuxsado oo adiga wiilkayga ama soo labadiinaan dhalay oo kaa dhigo ninka ugu lacag badan. Gabadhaa dhashay, gabadhaasaan dhalay inaan kaa dhigo ta ugu lacag badan. Heerkaasee maraya. Heer baa gaashaandhigaan u labisan saddexdii jeer baa taliya urur kabtanee soo celiyey. Waxaa soo celiyey kuwa laygu yidhi Cabdixukun baa xafiiska ciidanka jooga. Fogee buu yidhi, fogee ninka ma naqaane, fogee. Cabdixukun kuwiga halkuu yimid Godane, aniga taarwal u yahaa, Godanihii Al-Shabaabka haystay, military buu ahaa, saddex alif loo ahaa, taliya guutaan ahaa. Wallaahiga Godanihii Al-Shabaabka haystay baan ku uri.
Godanihii Al-Shabaabka haystay ma wuxuu ka mid ahaa jiray militarigii dowladdii Soomaaliya?
Haa, militariga Soomaaliya ama tuuri gaashaan loo ahaa, Beledweynu joogi jiray. Xasan Tuurigii dhintay, ma garatay? Godanihii Al-Shabaabka o dhan haystay aniga taarwal u ahaa, taarka la maroojiyo weliba hawdka igu wada jiray. Maalin habeen Beledweyne aan la hadalo, siyaa bare Beledweyne la hadlayo oo kulmi sidaa soo gashay uu leeyahay.
Bisinka haddii aad tiraahdo Godanan isla shaqayn jirnay, hadda sow lagama yaabo inaad halis gasho?
Maya, waxba ma aha. Waa dambaan ogaa isagii inuu yahay. Waa dambe yaan ogaaday inuu isagii yahay oo kuwa ay sheegay ciidankayga warkoodana waa kii taarwalaha ku ahaa, ila ragguis wada og yahay. Ee meeshan isagoo anoo halkan maraya oo shirkolaha ayuu maalin taliya i yidhi, anna aad maana u eegin, iyagoo fara badan oo duminaya meel khamri lagu cabayo oo leeyahay sidaa baraa ku cabi jiray khamrida oo duminayaan oo qolo u geynayaan ayaan ag maray. Ma iska daayaan ma qalbiga ka idhi waxaa bashida intan toban tahay oo qaxa xeelasha biyaha ku socdo, ma garatay? Oo Cabdullaahi Yuusuf aan ka sii qaxayo weliba oo dhulbaadhi
Qofkii ugu horreeyey inta aan aniga fahamsanahay oo Soomaaliya oo waxaa tahay yidhaahdo Godana wuxuu ka mid ahaa jiray militarigii dowladda Soomaaliya, ma caddayn karno.
wallahi inuu ahaa qaybta 26aad ee Hargeysa ka tirsanaa. Taarar walaalayaal naloo keeno oo saddex guutaan ahay. Waxaa naloo keenay 10 nin oo taarwalayaala ayaa naloo keenay, farsamo yaqaana iyo baabuur 10 ah oo militarigu leeyahay iyo rasaastii oo guutooyinka loo qaybiyey iyo dareeskii baa naloo keenay.
Hadda maalmaha waxaa lagu jira maalmihii xorriyadda, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waxaygii halaysiiyaan leeyahay.
Wuxuu ka hadlay waxaa weye waa Axmed Godane, hogaamiyihii hore ee ururka Al-Shabaab ee la dilay. Horta ninkaas da'diisa nin yar baa annaga moodaynayba, ninkana nin weyn buu mataqaanaa ayuu ka dhigayaaba inuu la soo shaqeeyey oo doodii kacaanka ilaah baa garanaya. Laakiin ninkaas kulli hadda waa dhintay, wuxuu la tagaba aakhira. Kulli waa dhintay, qof dhintay dee lagama hadlo oo lama daba soo socdo oo lama xagxagto. Wixii uu geystay dunuub iyo dhibaatana way ka horeeyaan oo kolley miisaankiisa unbay dhan ka noqon doontaa. Laakiin nin dee dembiye waaweyn geystay oo markhaati laga ah la arkayay yuu ahaa Axmed Godane. Xilliga uu joogay xillida ugu xasuuqa badnaa Soomaaliya ka dhacay buu mataqaana yuu ahaa oo isaga mas'uul ka ahaa. Laakiin kolley Ilahay ma ka jaa-izeen wixii mataqaana uu geystay ee dhibaato ah. Dee Ilahay kolley wuu u jeedaa. Haddii Axmed Godane la xisaabin waayo oo muxuu ahaa yaa kolley waxaan u malayn ummadda Soomaaliya dhammaan inay janno galayaan. Dembiyaduu geystay ee Soomaaliya ka dhacay, xasuuqyada hoteelada, waxaa artay qaraxi dhacay, wax caadiya mataqaana ma ahayn. Marka muhiimaddu waxaa weeye hadda qaraxyadii wixii asaga u geystay annaga danteena ma ahayn.
Wuxuu ahaa ninkan oo hadda ka hadlayay ninkaas iyo wada shaqayntii ay horay u lahaayeen baan sii dabagelayo faahfaahinayo.